Dhibaata waxay naga haysatay meelaanu jacaylka uga iibino alaab. Hargeysa may jirinba, laakiin bagaad inoogu iibisay, maasha Allah. Ugu horreyn caawa waxaan usii qaadayaa Faadimo Qurux Wanaag baan dee hadiyad kala xidhan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay si nabada. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, Maayir Xuseen Maxamuud Shiciir iyo dhammaan marti sharafta kale. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Sahan oo ah Xayaad Cumar Cagte Qaalib, oo iyaduna intii ugu badnayd ila soo garab gashay, tiimka Xayaad oona aada ugu mahad celinaya dhammaantood, sida Sacad iyo dhammaan Sahan Books iyo Sahan Foundation iyo Sahamiya Foundation, oo iyagu intoodii u badnayd garab istaaggii ugu badnaa iyaga aan ka helay. Xayaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo. Dhammaan macaamiisha iyo dhammaan marti sharaftana waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Sakariye waxaan leenahay meheradda saddexaad ee uu magaalada ka furay wax weyn bay ku soo kordhisay dadka magaalada degan iyo dadka aan deganaynba, oo maxay day giftiska amba hadiyadaha la isku gudbinayo amba laysa siinayo wax weyn nooga tari doona. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, ganacsiga ha kuu barakeeyo. Cid allaaliya ciddii isgarab taagtay iyo gacan ka siisayna in Ilaahay abaal iyo jasaa'i ka siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Laakiin farxad bay tahay walaalkayga iga yaraa inuu baayac mistarkii saddexaad uu meeshan ka furo. Hambalyo, hambalyo. Dadka ka soo qayb galayna si farxad leh iyo biikeenu aan markii ugu horreysay Hargeysa ku arko, sharaf weyn bay tahay. Reer Hargeysa waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad waxaad aragtaan quruxdaas uu ninkaas la yidhaahdo Sakariye uu soo kordhiyey. Ilaahay khayra siiyo, hiigsina uu ugula baxay. Waxay ku tusaysaa kartidiisa iyo awooddiisa iyo hankiisu halkuu gaadhsan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu meeshaas ka dhigo meel barakaysan, dariiqaas sida uu qurxiyeyna Ilaahay isagana inuu ugu qurxiyo, horumarna uu ku gaadho, kuwo kaloo badanna aynu isugu nimaadno biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aadna waa u mahadsantiin.
Anigu kelmad baan u baxo, waa mahadnaq ninkaa yaree ganacsadaa ah, Sakariye Saleebaan. Horta dhibaata waxay naga haysatay meelaanu jacaylka uga iibino alaab. Hargeysa may jirinba, laakiin bagaad inoogu iibisay, maasha Allah. Ugu horreyn caawa waxaan usii qaadayaa Faadimo Qurux Wanaag baan dee hadiyad kala xidhan oo albaabkaan ku garaaco baan sii qaadaya, maasha Allah. Allaha kuu barakeeyo maalka, waan ku dhiiri gelinaynaa. Dhalinyarada waa la dhiirigeliyaa markay ganacsi sameeyaan. Anigu dar Ilaahay baan isu soo abaabulaayo. Mar arko qof dhalinyaraa oo dee wax soo kordhiyey, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Gobollada Somalilandna gaadhsii, Soomaali gaadhsii, Geeska Africana gaadhsii. Higsi magacaaba raashine. Higsi soo taag, waxay ku taallaa waa Tog Dheer. Markaad taagan tahay Burcaan ka yimi, waa yeelkada. Markaad hore u soo socoto intaanad Ibraahim Dheere gaadhin masaajidka bay xaggan kaa qabanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad jacaylada u adeegtaan oo gabdhaha niyadda u kaawadaysaan oo cadarrada u qaadaan, oo maasha Allah qiimuhu midku eryaya maaha, waa mid jaban oo ku raalli gelinaya. Sikriyana waxaan leeyahay saaxiibaad baad u mahadsan tahay. Cadaradii aad jeclaydeene udgoon, anigu cadarka waan jeclay mooye inaad ogtihiin, cadarro udgoonna way yaalin meesha, kuwii magaca lahaa dee la jeclaaye adduunka laga iibin jiray halkaasaan ku arkayey. Marka horuu soo gaadha reer Hargeysow, waxaan idin sugnaabaa waa idinka. Anigu inta badan waan ku badanahaye, bal dee hore noo soo gaadha. Waa mahadsantihiin.
Sakariye in badan baan anagu customer u ahayn. Haddii noqoto xagga decorationka, cadarka oo keliya ma aha, xaggii decorationka jira. Waa qofka keliya odhan karo Hargeysa waa qofka ugu sita. Anagu waa ninka keliya aan u yeedhano mar kastoo ay xaflad leenahay. Habeen hore u dambeysay wuxuu noqday meeshii ugu quruxda badneed meeshaydii wax laga yaabay. Sakariye, aad baad mahadsan tahay, Ilaahayna ha kuu barakeeyo ganacsiga. Dhalinyarada kalena waxaa leeyahay, sida Cabdiraxmaan sheegay, cadaraantii inta soo socota, inta singalkaaba soo dhawaada waad leen. Aniguna sidaa Mubaarak sheegay.
Jacaylada caawa waan u qaadanaa. Aad baa u mahadsan. Asalaamu calaykum.